Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid, booliis iyo military ayaa toos u weeraray guriga Xildhibaan Xaadoole. Mar alle iyo markay dowladdu weerartay, laba af ayay dowladdu ku hadashay. Mar waxay tiri dhalinyaro la cayrsanayay ayaa guriga Xildhibaan Xaadoole galay, ciidankuna waxay daba taagnaayeen dhalinyaradaas. Ayadoo taa la og yahay ayaa haddana 2 saacadood kadib waxaa soo baxay war kale oo la yaab leh oo ay dowladdu ku eedeynayso Xildhibaan Xaadoole. Maxay Xildhibaan Xaadoole dowladdu ku eedeysay? Adaa yaabi doona. Muuqaalku markuu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa fiidowga in aad sii share garayso hadduu Alla idmo. Xildhibaanka ay hadda dowladdu eedeynayso oo eedda ay ku eedeynayso aad la yaabi doontaan, wuxuu ka mid ahaa wafuud Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raacay dalka Talyaaniga oo qaab diblomaasiyadeed madaxweynaha ula socday. Isagoo diblomaasi ahaa, maalmo ka hor madaxweynuhu uu u kaashaday arrinta dalka Talyaaniga. Maxay tahay sababta hadda loo weeraray? Ayadana waa su-aal u baahan in ummadda Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaato. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan oo aan ku faahfaahin doonaa hadduu Allah idmo. Waxaan xusuustaa oo dad badan markii aan halkan ka sheegay ay ila yaabi jireen, maanta se markhaati madoonta ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid kastoo abaal u gasha oo ugu dambayn isagu dhabarka ka toogto. Xildhibaan Xaadoole wuxuu ahaa dadkii u soo gurmaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2021, waktigii Mirinaayo uu madaxweynuhu aadayay guriga Xaaji Muuse. Maanta Xaadoolihii xabadka u dhigayay xabaddii Xasan Sheekh loo waday, maanta eedda lagu eedaynayo waa isku kay qaban laadahay. Waxaa kaloo cajiiba oo aan barnaamijka ku faahfaahin doonaa, weerarka Xildhibaan Xaadoole gurigiisa lagu qaaday wuxuu ku soo beegmay maalmo kadib markii uu Facebookiisa ku soo qoray arrimo ay dhibsadeen xubno ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta Xaadoole uu ku qoray Facebookiisa oo ay dhibsadeen madaxweynaha saaxiibada ku dhadhow maxay tahay? Weerarkanna ma lagu salayn karaa qoraalkaasi uu Facebookiisa ku qoray? Ayadana waa dabageli doonaa, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Allah idmo. Qodobadu waa arrimaha Xaadoole iyo weerarka lagu qaaday oon si gaara tooshka ugu iftiimin doono waxyaabo badan oo ka qarsoon bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa fiidowga inaad sii share garayso hadduu Allah idmo. Soo dhawaada. Xildhibaan Xaadoole wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena waa mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalka. Mar waa sargaal, marna waa xildhibaan, marna ummadda Soomaaliyeed waxay ku xasuustaan waqtigii 2021, xilligii Madaxweyne Farmaajo ee looga hor yimid barnaamijkii Midowda Musharaxiinta ama Badbaado Qaran. Xusuus gaara dadka Soomaaliyeed 2021 Xaadoole aad ay u xasuustaan. Weliba wuxuu ka mid ahaa sidoo kale markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii u bareeray in dagaalka Al-Shabaab loo bareeri karo oo ka bilaabay dagaalka Shabeellada Dhexe oo la diidanaa waqtiga in dagaalka Al-Shabaab uu si rasmiya uga bilowdo. Xaadoole wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee arrintaas dadka tusay in Shabeellada Dhexe laga saari karo Al-Shabaab. Dadku waxay ku xasuustaan abaal Xasan Sheekh Maxamuud uu u galay, walow taariikhda Xasan iyo Xaadoole aan arrimo gaara uga hadli doono ama barnaamij gaara, haddana dadku waxay xusuustaan waqtigii 2021 iyo sida uu Xaadoole u garab istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigaasi usii qaxayay ilaa iyo Marinaayo, oo halkaa waqtigii Midowda Musharaxiinta laga soo yaacayay aagga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waagaasi lagu difaacay Xasan Sheekhna, Xaadoole wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee shafka u dhiganaya xabaddii Xasan Sheekh loo waday. Hase yeeshee abaalmarintiisu waxay noqotay sidan: maanta ciidamo isugu jira nabad sugid, booliis, military ayaa bareer u weeraray gurigii Xildhibaan Xaadoole. Dowladdu laba afay ku hadashay. Marka koowaad, weerarku markuu dhacay waxay yidhaahdeen dhalinyaro ayaa la cayrsanayay, kadibna guriga Xildhibaan Xaadoolay galeen. Markaa kadibna Xaadoole ciidankiisii ayaa isku dayay inay difaacaan, kadibna dagaalka ayuu sidaa u dhacay. Mar intaa ay dadku fahmeen oo la wada maqlay, arrintii waa la bedelay. Ka warrama dowladdu hadday ku dhawaaqday kiis ay leedahay Xildhibaan Xaadoole wuxuu ka ganacsan jiray maandooriye ama daraagis ama maandooriye, hadda saad u taqaanaan. Ka warrama kiiskaas hadday dowladdu wado oo Xaadoole lagu eedeynayo oo la leeyahay gurigiisa qamrigii macmalka ahaa baa lagu sameynayay, oo la leeyahay daraagis qaybahooda kala duwan baa halkaas lagu hayo, nabad sugiddu waxay ka war heshay in guriga maandooriye lagu hayo.
Kadibna sidaas ayaa loogu duulay. Labaan aqaanaa, mid saddexaad ma aqaano. Sharci iyo sharci daro. Haddii Xaadoole sifo sharci ah loo weeraray oo nidaam dowladeed loo galay, meel looga baxo iyo jiho looga jawaabay leedahay. Laakiin markii ay sheekadu noqoto qaabkii loo galay generaalkii Jareerweyne ee ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay ee Sheegow ee laga gardarnaa ee loo bareeray, haddii Xaadoole taa loo moodana iyadana waa gooni. Laakiin dowladdu tani waxay uga baahan tahay inay ummadda Soomaaliyeed iyo dadku Xaadoole ka soo jeeda loo faahfaahiyo. Eedayntan ayaa ku soo beegmaysa xilli diblomaasiyiin Xasan Sheekh la socdo Talyaaniga aaday oo qayb ka ahaa ninka xildhibaan Xaadoole ah. Nin marka diblomaasiyiintii Xasan Sheekh u raacay shirkii Talyaaniga in haddana la yidhahdo daraagiisa uu ka ganacsadaa ama maandooriye, oo haddana xildhibaan dowladda ka tirsanna uu yahay ama Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sidee isku waafaqaysaa? Ujeeddada ugu dambaysoo laga leeyahayna maxay tahay? Maxaa qarsoon? Ummadda Soomaaliyeed maxay fahmi laadahay? Waxaa soo socda marka sirta ku daboolan arrinta xildhibaan Xaadoole. Aniga muhiimii ma aha, laakiin waan sheegayaa. Haddaad fahantaan, alxamdulilah. U sheergareeya dadkii uu Xaadoole ka dhashay. Waan ogahay waxba ma fahmi doonaane, haddaynan fahminna rabbilcaalamiin dee u sheergareeya. Aniga muhiimku waa inaad gaarsiisaan, hadday qaataan iyo hadday diidaanba. Doorasho golo deegaan ayaa Muqdisho lagu wadaa inay ka dhacdo markii dastuurka wax laga bedelo. Doorashada deegaanka golo deegaan ee la rabo in Muqdisho laga qabto waa culays ballaaran oo ay dadka gobolka, gaar ahaan dadka uu Xaadoole ka dhashay, aynan ku baraarugsanayn. Waxaa la rabaa marka dadka ugu kulkulul ama dhaqsi bulshada kici kara sida Xaadoole oo kale in la toogto ama loo sameeyo barnaamij magac dil ah si ay u quustaan saraakiisha kale iyo mas-uuliyiinta kale ee isaga ku abtirsadaan. Laakiin anigu middan muhiim gaara kama lihi, laakiin inaad fahantaan unbaa muhiim, haddaad qaadataan iyo haddaad diidaanba. Xusuusta marka, hadduu hadalkaygu been yahay oo sababta Xaadoole loo weeraray aysan ahayn arrimaha doorashada golo deegaan ee gobolka Banaadir, maxaa isku soo beegay maalintuu Facebookiisa ku qoray arrinta gobolka Banaadir iyo sida ay wax u wadaan ragga ku dhadhow Xasan Sheekh Maxamuud oo ula jeedo beesha Habargidir? Maxaa loo weeraray Xaadoole markaa kadib? Isweydee. Markuu yidhi Muqdisho golo deegaan hadday noqoto, markuu shafka garaacday ayaa kadib la weeraray gurigiisa. Cilmigaan laguu dhigin, fadlan aqliga kaasho. Haddaadan aqoon u lahayn waxa fahamkeeda lahaw. Maalintuu Facebookiisa kusoo qoray intaa kadib weerar toosaa lagu qaaday. Waan ogahay Xaadoole dadka uu ka dhashay dad sii jeed weyn oo aan waxba fahmin, oo markay xeere iyo fandhaal kala dhacaan arrintu ay faraha ka baxday soo xaydxaytaan. Anigu waan ogahay, balse anigu ogeysiiskaan leeyahay. Ujeeddada Xaadoole loo shambadaynayo oo hadda loo weerarayo, loo tijaabinayo, waa dibiga biree weyshu ha ku quus qaadatee, si aynan mar kale u dhicin duqa Muqdisho iyo guddoomiye gobol oo ka soo jeeda reerkan la yidhaahdo Abgaal. Inta la diidan yahay waa intaas. Waxa loo socdo waa doorashada golaha deegaanka oo la rabo in shambad la saaro ragga Xaadoole uu ugu horeeyo. Nasiib darro, wuxuu ka dhashay Abgaal 98% aanan abdhaydba ahayn, waxba fahmayn. Laakiin Abgaalow, ama fahma ama iska daaya, Xaadoole weerarkiisu waa tijaabo idinku bilaabatay. Kollay waan hubaa muuqaalkan muuqaalka kale ku xiga ayaan idinku xusuusin doonaaye in maalinna aan idin tusi doono mid kale oo Abgaaloo lagu dhegaya. Anigu Lookisi ayaan tusaale usoo qaadanaya. Lookisidu way fara badan tahay, laakiin hal libaax baa intuu soo dhex galo mid buu ka qabsadaa. Kuwa kale intay garab siin lahaayeen way ka dudaan ama way ka yaacaan. Xaadoolaa maanta la idinka qabtay. Waxaana lala doonayo waa magac dil, waxaa lala doonayo waa bahdil, waana mid laga soo shaqeeyey. Suurtagalna ma aha nabad sugid iyo booliis iyo military isla socda inay guri xildhibaan u bareeraan. Waa tijaabo. Haddaad fahanteen Abgaalow, alxamdulilah, qaata taladayda. Haddaad diideen oo aadan fahminna, dee rabbilcaalamiin meeshay gaadhaan u arkaynaa. Wixii ku soo kordhaa xaaladahaasna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud abaal male, horaan idinkugu sheegay.
Ma xasuusataan Xaadoole maalintii uu jiirada degmada Kaaraan intuu istaagay, isgoyska degmada Kaaraan intuu istaagay isagoo wata dabajeex 2021? Ma xasuustaan uu lahaa cid u gudbi karta ma jirto? Waxaan ka mid ahaa raggii halkan ka sheegay, weliba isla page-kan ka sheegay, Xaadoole inuu dib uga shalaayi doono. Maantana isagoo xildhibaana ayaa ciidamo dowladda ka tirsan u bareereen gurigiisa. Eedaynta la eedaynayana waa mid ay faray ku godan tahay oon ka soo sheekeeyeen. Cid walba oo isle hadalkan waxba kama jiraan ama aaminsan, dib u raac taariikhda wixii dhacay 2021 bishii afraad ee Abriil. Dib u raadi Xaadoole dadaalkii uu galay Xasan Sheekhna arag, abaalmarinta in gurigiisa la weerarana maanta markhaati ka noqo. Runta ugu imow Cabdulaahi Balwaan. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.